Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go-an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go-aanno ah. Siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane, 15 sano waqti yar ma aha. Dad badan, dhalinyaro badan oo adinka idin ka mid ah, aaday caruur u ahaayeen 15 sano ka hor. Maantana dad mas-uuliyiin ah oo u taagan, muxuu ahaay, dalka, dadka, dalkii inay daafacaan. Waa siyaasadihii waaye aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan, maxaanku idhahda, ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno. Waay siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano. Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay, wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay. Cadowgan waa maxay siyaasadda aan ka rabno? Ma inaan dhinac u riixnaan rabnaa? Ma inaan soo qabqabanaan rabnaa? Ma inaan baabi'inaan rabnaa? Ma inaan dhul gaara ka kicinno? Maxaan ku irahda, maxaan ka rabnaa cadowga? Siyaasaadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan Shabaab kula jirnay aasaaska u ahay, kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xere edegeyn, containment. Muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo Shabaab hoos ha loo dhigo, awooddiisa hoos ha loo dhigo. Afka qalaad lagu yirahdo maxay? Degrading. Awooddiisa ha la khafiifiyo, hoos ha loo dhigo iyo waxa ay qaban karaan ama ay hallayn karaan. Siyaasad fiicanay ahayd, laakiin naguma filnayn. Shabaabku duul, xere ay degan yihiin soo burburi, meelay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan, kuwo kale muxuu ah inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano. Maxaa ka dhashay? Inay la qabsadaan. Xeradaana la burburinaa, 2 usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran waa dhisan tahayba, waa joogtaa. Meelaha checkpoint u yiil, isbaara u tiilay, waa la yimid, cagaha lagu kala leefo, waa laga tegay. Maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay aa taalo meeshii, amaba laba iyo saddex noqotaa taalo. Sidaas daraaddeed awoodda Shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac. Awooddooda hala dhimo mugel yaraaba inay si kaloo awoodda u korsadaan inay la yimaadaan. Waxay ka samaysteen caqli badan. Muddadaas 15-ka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay, maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab waa sii xoogaysanayeen. Baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu ereryado yay ka yimaadeen, magaalooyinkay yimaadeen. Maalintii ba maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin. Labadaas.